Wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka xooggan u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xaaladda marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaysa, qulqulka ciidamada Itoobiya ee ku qulqulayaan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, aamusnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dibadbaxyada waaweynaa ee ka dhacay Xudur iyo gebi ahaanba gobolka Bakool ee sida weyn loogu taageerayay milatariga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen la sheegay inuu amarka isagu bixiyey gebi ahaanba lagaga soo horjeedo Masaarida. Sidoo kaleete safiirkii dhowaan loo magacaabay maamulka Somaliland ama gebi ahaan Somaliland ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo barnaamijkeena uu marti noogu yahay nin khabiir ah, falanqeeyo siyaasadeeda, kana soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama gaar ahaan maamulka Somaliland. Sidoo kaleete dagaallo culus ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga Oromada ay weerar xoogan ku soo qaadeen Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda siyaasadeed laga karnaya Addis Ababa ayaa sidoo kale barnaamijkeena ka maqnaan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa soo saaray waraaq uu kaga hadlaya xaaladda cirkaas kusii shareertay, isagoo sheegay dowladda Itoobiya in ay naf ay u hurtay, mar kale ku celiyey shuhado badan oo Etoobiyaanan ay u dhinteen dalka Soomaaliya laga soo bilaabo, buu yidhi, 2005-tii ilaa waqtigan aan joogno, oo ciidamada Itoobiya waxay u taagan yihiin sidii Soomaaliya looga yeegleeli lahaa dowladda. Sidoo kale wuxuuna meesha ka saareen inay weli wada hadallo u socdaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya labada muxalala, waa sida Cornel Farogod iyo ninkan martida nagu hay kasoo jeeda Somaliland. Waxaan ku horeynayaa marka hore khabiirkan siyaasadeed, falanqeeyahan weyn ee kasoo jeeda dhanka iyo Hargeysa ama gaar ahaan ee Somaliland, Yaasirow, ee soo dhawow. Waxaad ogsoon tahay xaaladdu inay marba marka ka dambeysa ama xaaladda Geeska Africa iyo siyaasadan culus ee dee waayadan dambe masaarada lagu soo dhex tuuray ee Soomaaliya, Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo arrintan aad ogtahay say uga falcelisay iyo siday uga xumaatay iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo Soomaaliya. Bal waan usoo noqon doonaa safiirka Somaliland loo magacaabay sida weyn loogu soo dhaweeyey Somaliland, laakiin sidaad u artaa bal xaaladan cakiran ee udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, maxaa ka dhalan kara? Itoobiya waktigan dagaal ma ku qaadi kartaa ee Soomaaliya, mise dana kale ka leedahay oo cagajuglan kaliya cabsi kalaa jirta?
Ugu horreyn horta waa mahadsan tahay ee dabcan fursaddan waafiga aad siisay ee aada igu ogolaatay inaan guud ahaan bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dadyooga maangalka ah aan halkan uga faa'iideeyo. Dabcan Geeska Afrika oo ku yaala meel xasaasi ah oo istaraatiiji ah, islamarkaasina dhammaan quudaha caalamka oo dhan danaynayaan, ayaa waqti xaadirkan waxaa u muuqdaa mid xaaladiisu ay marba mar ka dambeysa ay gelayso mid halis ah.
Waan gartay.
Tusaale ahaan, dowladda dalka Itoobiya oo ah dalka ugu saameynta badan marka laga hadlayo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxa uu mar kale si la yaab leh uga diiday ama sidoo kale uu ganaf ku dhuftay heshiiskii dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Siisiga dalka Masar ay ku yeesheen magaalada Qaahira, kaasi oo ahaa iskaashiga iyo dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo Masar qayb ka noqonaysa ciidamada ilaalinta Soomaaliya.
Waan gartay.
Dabcan xaalku halkaa kuma joogsan oo guud ahaanba dowladda Itoobiya warqado xataa af Soomaali ku qoran bay soo saartay oo ay leedahay warkaasi war wanaagsan maaha, waxna qabta maaha, naf iyo mood iyo nool intuba waa naga maqan yihiin Soomaaliya.
Waan gartay.
Iyadoo la ogyahay inay Itoobiya tahay qaswadaha koowaad ee gudaha Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland oo waqti xaadirkan ah qayb ka mid ah Soomaaliya oo ictiraaftay dowlad madax bannaan, sidoo kalena ka shaqeynaysa sidii Somaliland u heli ictiraaf. Doodu markay halkaa taagan tahay waxa weeye halkeebuu ku dambeyn doonaa masiirka iyo mustaqbalka guud Ahaan ummadda Soomaaliyeed ma aha, guud ahaan mandiqada sevenka ah, jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya.
ummadda Soomaaliyeed?
Waad ogtahay oo dowladda Itoobiya waxaa ka tirsan dad Soomaali ah oo dabcan la jooga oo wax la qaybsada oo ka mid ah oo ku qanacsan oo maamulkeeda jooga gobolka Soomaali Galbeed oo dabcan qayb ka mid ah Itoobiya. Itoobiya mar kasta waxa iyada halis ku ah in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xoog weyn oo caalamka iyo Afrika iyo Geeska Afrika laga haybadaysto. Taas si aan u dhicin, Itoobiya waxay gudaha Soomaaliya ka samaysay maamullo tiro badan oo keli ah ku kooban wixii la isku oran jiray koonfurta Soomaaliya, taasi oo dabcan keentay in dowladdii federaalka Soomaaliya awooddeeda ay wiiqsanto Aanay tamar iyo awoodna u lahayn waqti xaadirkan.
Awood u dhaadhici weyda deegaanada kale.
Haa, aanay tamar iyo awood u lahayn waqti xaadirkan in ay iska caabiso faragelin kastoo Itoobiya kaga imanaysa.
Waan gartay.
Dowladda Itoobiya iyadoo ka faa'iidaysay saaxiibada dhanka siyaasadda ah ee ay leedahay ama wadayga siyaasadeed ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya, dabcan maanta oo Jimcaha waxaa banaanbax weyn ka dhacay magaalada Xudur oo ah magaalo xuduuda ku taalla Bakool ee Soomaaliya.
Gobolka Bakool. Hay.
Dadku waxay siteen annagu Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso macnaheedu waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud joogo ee filada fadhida, haba yaraatee wax gacanta ugu jirta oo wax laga weydiinayo masiirka Soomaaliya ma jirto.
Waxba gacanteeda kuma jiro. Hay.
Sida ila diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karaa ay sheegayaan, Itoobiya waqti xaadirkan waxa ay dhexda u xidhatay inay ka miro dhaliso heshiiskii ay Somaliland gaadhay 1da January 2024 ee dhigayay inay Somaliland noqoto dalka madax bannaan wadamada caalamka.
Waa shirkii MOU da, heshiiska MOU da.
Heshiiskii MOU-ga safgaradka Itoobiyana ay marankiisaa ku yeesho badda.
Hay.
Dabcan Xasan wax difaac buu islahaa, laakiin waxaad moodeysaa in dabadiisa laga dhaansaday oo hawshu ay dabcan hawl kale noqotay.
Hay. Sidii lamada ay noqon weyday.
Sidii la moodayay noqon weyday. Soomaaliyana waqti xaadirkan waxay gelaysaa wax luqadda Englishka lagu dhahaa proxy war. Proxy war macnaheedu waxa xarbu daakhiliya ayaa luqa alcarabiya lagu dhahaa.
Hay.
Xarbu daakhiliya macnaheedu waxa weeye dagaallo gudaha Soomaaliya la isku haysto oo gudaha Soomaaliya loo soo raray dagaallo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dalka Masar iyo Itoobiya waad ogtahay oo waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo la xiriira marin biyoodka Niil, webiga Abay.
Webiga Abay. Hay.
Taa beddelkeeda Masar marnaba ma ogola inay Itoobiya jaanis u yeesho buuxinta iyo sidoo kale inay si toos ah uga faa'iidaysato Abay iyo webigaas oo ay koronto ka dhaliso oo ay ummadda u qaybiso oo Afrikada u qaybiso.
Hay. Koronto laga dhalinayo. Hay.
Masarna webiga Niil waxa uu la mid yahay yacni dhiigga, xididada dhiigga wada oo kale, maadaama dadka Masaaradu ay 99% ku nool yihiin webiga hareerihiisa, jiinka webiga ku nool yihiin dadka Masaarida ah.
Hay. Ay ku tiirsan yihiin webigaasi. Hay.
Marka waxu arkaan xarb istiraatiiji ah oo lagu soo qaaday jiritaanka Masar. Marka Masar waa inay heshaa mashquulin oo ay gudaha wadamada dariska ah ka faakahaysataa.
Hay.
Marka dowladda Soomaaliya gudaheeda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee 30-ka sano ku jira dowlad la-aanta, musuqa, eexda, qabiilka, qabyaaladda, qurunka, dagaalada sokeeye, argixisada iyo dagaalyahanada kala duwan ee caloosho shaqaystayaasha ah ayaa mar kale waxaa raacaya in gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan dadyo kala duwan oo kala fikira.
Ay ka qortaan dagaalyahano. Yaasir, ma la dhihi karaa ee dowladda Soomaaliya mayna garanin ee dhibaatada ka dhalan karta in ay laba quwadood oo ayagoo wax isku haya in ay ku dhex dagaalamaan gudaha dalka, ee dhibaatada ay keeni karta iyo sida ayna dowladdu ayna awood ugu lahayn inay xakamayso labadaa dhanba, ama inay xoogagan Masaarida oo gudaha Soomaaliya hadday soo galaan laga yaabo ayagoo danahooda fulinaya siyaasadeed iyo sida Itoobiya ay uga fashilinayan webigaasi inay halkan intay ka dhibaateeyaan Itoobiya, Itoobiyana ay soo gasho, hadhowna Soomaaliya lagu dagaalamo, Soomaaliyana uu noqdo dee dalba ayagoo yaa kule oo lagu kala cararo? Dowladda Soomaaliya mayna ka taxadiriso lama dhihi karo?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan nidaamka siyaasadda ee Villa Soomaaliya fadhiya haba yaraatee ma laha aqoon siyaasadeed iyo sidoo kale maareyn dagaalo sokeeye iyo sidoo kale aqoon istiraatiijiyadeed. Xasan waxay ahayd haddii uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah inuu Muuse Biixi la fadhiisto. Waa kii maalmo ka hor la fadhiyey oo yidhaahdo adaa saxeexay badda, walaalow, wax kasta oo aad kaga tanaasuli karto waan ku siinaynaa ee ka tanaasul.
Kii Jabuuti ay ku kulmeen.
Ee muu ahayn inuu Itoobiya la fadhiisto. Waa khalad labaad oo galay.
Hay.
Khaladka khalad la mid ah waxaa galay Maxamed Siyaad Barre oo isagoo heli karaya jabhaddii SNM inuu la fadhiisto oo uu la xaajoodo maadaama dad Soomaaliya ay yihiin, ka doorbido inuu Mingiste dhaho 40 nin jirta la iisoo qabo aan qaqabtirayn.
Hay.
Taasina waxay keentay in Burciyo, Hargeysa iyo Boorama la galo oo halkaa dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankii Soomaaliya iyo sidoo kale jabhaddii SNM ay isku haleelaan.
Laga dumiyo.
Laakiin waxaad moodaa inaan dadka Soomaalida iyo madaxdooda aan taariikhda wax ka baran. Taariikhdu cibran wa duruusun wa taariikh weeye. Waa in wax laga bartaa oo dadka Soomaalida iyo weliba sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaalidu taariikhda wax ka bartaan.
Hay.
Haddii aan taariikhda waxba laga baran, dabcan Soomaalida way halaagsamaysaa. Dabcan Soomaalida hadda Xasan wuxuuse wax u kordhi, laakiinse waxba kama jiraan arrintaas oo dabcan waxay ku dambeyn doontaa in gudaha Soomaaliya ciidamada Masar ay ku qaybiyaan hub fara badan iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan calool shaqaystayaasha Itoobiyana ay saameyn ku yeelato.
Waad Waad mahadsan tahay Yaasirow. Waxaan usoo laabanaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa uu gaadhay nin loogu magacdaray inuu safiir yahay. Waxaa la arkayay sawiro iyo muuqaalo Muuse Biixi oo waraaqaha aqoonsiga ee ka guddoomaya. Dadka Soomaaliyeed si kala duwan bay uga hadleen, oo waxay dhaheen arrintani waa faragelintii Itoobiya oo sii xoogeysatay iyo qorshayaasha Itoobiya qaybo ka mid ah oo ay dhaqan gelinayso, waxyaabo ka waaweyn kalena Ee way soo wadaa. Adise kula muuqatay ninkan lagu sheegay safiir?
Dabcan horta ma jirto meel rasmi ah ay ku caddaysay Etoobiya oo ninkaas safiir Hargeysa jooga uu yahay, laakiin xukuumadda Somaliland baraheeda kala duwan madaxtooyada ayaa lagu baahiyey ninkaas inuu yahay safiir Somaliland u qaabilsan, safiir Etoobiya u qaabilsan Somaliland. Laakiin Etoobiya warkeedu wuu cad yahay oo waa in ay, maxaa la dhahdaa, kala kala qaybiso Soomaalida dhexdeeda, ay Soomaalida dhexdeeda isku disho si ay fursad u hesho.
qaybiso,
Ilaa iyo hadda Etoobiya waxa ay kor u haysaa heshiiska ay Muuse Biixi la gashay oo muddo 9 bilood a kasoo wareegeen heshiiskii.
Waan gartay.
Ilaa iyo haddana kuma hawlana sidii heshiiska ay u fulin lahayd. Laakiinse Etoobiya mar kasta danaheedu waxay ku jiraan inay bulshada Soomaalida ay isku listo, Ninkaas safiirka ah dabcan Muuse Biixi ayaa ku sheegay inuu safiir yahay, laakiin dabcan warbaahinta Etoobiya, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya midna ma shaacin, laakiin kolley wax dambeeyo lama oga.
kala qaybiso. Mayna sheegin. Wixii jira waxa ka harow imad leh.
Ee warkii jira waxaa kaloo imanaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasir. Waxaan adayaa dhanka iyo Farogod. Faragodow, qudhaada waad la socotay oo dee khilaafkani marba marka dambeysa meelo horle ayuu gaadhayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo hadda mar dhow waraaq uu boggiisa uu ku shaaciyey ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya ay weli ku howlan tahay si Soomaaliya iyo loo dhammayn lahaa iyo Etoobiya khilaafka ka dhexeeya, iyadoon ogsoonahay shirkii Turkiga ka dhacay inuu gebi ahaanba uu burburay sidii lagu sheegay. Haddana dee xaaladdu dee Itoobiyana tallaabo culus bay qaaday, Soomaaliya tallaabo kaloo Etoobiya ka xanaajisay ay qaaday. Marka wasiirkan arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu sheegayso Etoobiya lama dhigi karo weli filin khayaali ay dhigaysaa.
Etoobiya, bismi illahi raxmaan raxiim. Etoobiya horta filim khayaali ma dhigayso. Etoobiya waa nidaam garanaya meesha ku socdaan. Waa dowlad garanaysa itijaaheeda. Waa dowlad cadowgeeda taqaana.
Waan gartay.
Waa dowlad ee qaabka, maxaan ku dhahay, Soomaalida iyo loola dhilgareeya garanaysa wey. Laakiin masiibada iyo mashaakilku waxaa weeyaan waa Soomaalida. Soomaalidaan garanayna cadowgooda, Soomaalidaan garanayna istaraatiijiyadda iyo qorshihii iyo mustaqbalkooda dalka Soomaaliya aan garanaynin, kuwa Villa Soomaaliya joogaan garanaynin, maamul goboleedyadaan garanaynin. Waxa weeyaan in uun jaajuusnimo iyo loo kala dhuunti iyo xoogow dhadhamo oo la raadiye mooyaane, wax istaraatiijiyadoo Soomaalida u taalla sideedaba ma jirto.
Waan gartay.
Marka wasiirka arrimaha dibadda waa nin muddo dheer safiir soo ahaa oo wadamada, maxaan ku dhahaa, Yurub iyo wadamadaas ka soo ahaa. Waa nin diblomaasi oo khibrad siyaasadeed leh. Waxa weeyaan waa nin markii meeshan loo magacaabahayay garanaya shaqada u taalla garanaya. Waa nin dal iyo dhul iyo deegaan uusan lahayn doonayo inuu siyaasad iyo qorshe ku maran habaabiyo. Waa yacni nin noocaasa weeye. Marka ma aha nimankan Damjadiida Villa Soomaaliya, maxaan ku dhahay, ugaarsanhaya, lacagta ugaarsanhayeen macnaha lahaynin, dowladnimada aan garanaynin, ee maxaan ku dhahay ciidamo dhis aan garanaynin. Fiiri, dagaal baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa. Wuxuu yidhi kitaab la yidhaahdo Cimridiga ayaa waa aan yaryarayn baan waxaana loo marinayay, ayaana loo akrinayay. Kitaabkaas waa carabiyada la yidhahda, waa carabi weeye. Wuxuu yidhi marka baydad waxaa ka mid ah, waan yaraa waan xasuustaa, waxaa ka mid ahaa anna man laa akha lahu kasaacin ila alhija. Yacni waxaa baydkii aan kasii xasuustaa, qofka aan walaal lahayn wuxuu la mid yahay qof soconaya hayjad cilaa isaga oo aan wax haysanin, isagoon wax hub ah, maya, hub ah isagoon wadanin ayuu la mid yahay buu leeyahay.
Garab.
Marka beedka waxay usoo qaadanayaan waa beed shicri, laakiin waxaa loo soo qaadanayaa naxwadii baa loo soo qaadanaya oo ficilkii iyo faacilkii iyo ismigii iyo wixii baa loo soo qaadanaya. Halkaasaa yacniya lagaga warramaya oo yacni meeshuu kaga waxaysan yahay naxwada kaga jira loo soo qaadanaya. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa haddii aad madaxweyne tahay ama maamul goboleed tahay, waa in aad garanayso cadowgaada, waa in aad garanayso. Marka maxaan muhiimaddu tahay? Soomaaliya iyada oo bilaa hub ah, iyadoo bilaa diblomaasiyada, iyadoo maxaan ku dhahay ka aradan taageeradii bulshada yay socotaa. Xasan Sheekh baana ku hogaaminaya saddexdan xafiis ugu sarreeya. Marka waa nin hub la-aan socdo weeye. Etoobiya hub la-aan ma socoto. Tusaalaan raba inaan ku siiyo, geeska Afrikaan ku noolahay, dalkii Soomaaliya taariikhdii baan garanayaa.
Waan gartay.
Etoobiya oo damaceedii baan garanayaa. Haddana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ee qaabka istaraatiijiyadsan dowladdii hore ugu wareejisay baan baabi'in hayaa. Taliya Odawaa buu ka qaaday oo nin khibrad la ahaa, yuu ku bedelay? Muxyidiin oo ganacsatuu ku bedelay. Taliyihii lugtuu ka qaaday, maxaan ku dhaha, Generaal Bixi yuu ku bedelay? Midaan laba garanaynin buu ku bedelay oo 24-ka sac qayilaya. Yacni marka xaggay ummadda Soomaaliyeed u socotaa? Xasan xagguu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa Waa nin dagaal u socda bilaa hub wey.
Waan gartay.
Waa nin dagaal diblomaasiyad u socda, maxaan ku dhahay, dadkii diblomaasiyadda iyo hawshan garanhayay oo aan maxaan ku dhahay u dirhaya weeye, dadkii ceelka ku ridhaya. Tusaalaan raba inaan ku siiyo raggii hadda bariga dhawatay Etoobiya wadahadallada uga qayb galhayay, nin Ingiriisku u shaqeeya.
Hay. Hay. Waa ninkan ahaa la taliya Xasan amniga qaranka.
Waa la taliya Xasan amniga qaranka.
Hay.
Waa ninkii xilligii lahaa meel walba la taagnaa 18,000 dalka Soomaaliya ciidamo kama badan karaan.
Hay.
Bal u fiirso,
Waan gartay.
ninkaasaa wuxuu ka yahay yaa wadahadallada ku jiray.
Hay.
Faysal Rooble oo TPLF ahaabaa yaa ku jiray.
Hay.
Rag kale, Fiqi, wax ammaan leh Fiqi baa ku jiray.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa ku jiray.
Hay.
Marka waxa weeyaan waa nin asagu isgowracaya wey Xasan Sheekh Maxamuud, asaga isgowracaya.
Isagaas gawracaya. Hay.
Waa dal dagaal ku jira oo asagu dib isu xabadaynhaya. Waa dal dagaal diblomaasiyaed ku jira oo asagu dib isu, ma garanaysaa, isu waxayn isu duqeynaya wey.
Isu duqeynaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad lahiin leh, waa ummad, maxaan ku dhahay, taariikh leh, waa ummad aan weligeed la qabsanin. Tusaale, Etoobiyaanku ma ahayn 2006dii iyo 77kii iyo keliya markii la dagaalama ma ahayn. Meesha lagu magacaabo Balca Taytayley markii ay, maxaan ku dhahay, qarnigii hore ay tegayeen iyagoo fardo wadda ay tegayeen, dad shacabaa la dagaalamay.
Hay.
Ninbaa wuxuu iisoo qoray, aan u malaynayo oo dadka, maxaan ku dhahay, nagu taxana, oon u malaynayo inuu markaa ku sugan yahay. Wuxuu yihi magaalada Gaarisaan ku sugnahay buu.
Hay.
Marka wuxuu yihi Farogod iyo Shidow inaynaan niyo jabinin baan rabaa buu yidhi.
Hay.
Marka ma niyo jabinayo ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Markii Taytayle ay tegayaan waa magaalada Balcad, Jawhar baa dhanka magaalada Muqdisho ka xigta, ninka arkay baa arkay. Xilligaasba iyagoo fardooley bay Etoobiya iyo Etoobiyaanku tageen.
Waan gartay.
Waa lagu jabiyey dagaalka, waa lagu jabiyey.
Hay.
77kii baa lagu jabiyey, 64tii baa lagu jabiyey, waxaa lagu jabiyey dagaalkii 2006dii baa lagu jabiyey, kii maxaakimtaa lagu jabiyey. Calashaan Soomaalidu waa dad lahayn le, way iska celin karaan Etoobiyaanka, way iska celin karaan, inkastoo hadda istaraatiijiyadda aad moodo inay ka bedelan taho, maamulo loo sameeyey.
Tii horena ka bedelan tahay.
Laakiin aniga arrinta aan lehay waxaa weeye maamul arrinta Etoobiya la dhiilgareeya ma jirto, ma joogo.
Soomaaliya ma joogaan leedahay. Hay.
Laakiin maamul lacagaha iyo dakhliga iyo hawada Soomaaliya iyo kala dhantaalidda dhanka diblomaasiyadda iyo qorshihii ummadda Soomaaliya kala dhantaalidda maamul kusoo caanbaxay baa yaa Villa Soomaaliya ka taliya.
Waa mahadsan tahay Faragodo. Waa dhab, khilaafku waa uuna sii cuslaanaya. Itoobiyana istaraatiijiyadda iyo siyaasadaha ay ciyaarayso waa kuwa khatartooda wata. Meesha dee Villa Soomaaliya qudhigeedu waxaa keli ahay hadda ay wadda ay tahay inay banaanka orodo oo maaragtay ay dowladaha ay u malaynaysa inay saaxiibtinimo galayaan ay khayladhaanta u dirsanaysa, laakiin abaabul gude midna ma jira iyo midnimo shacab iyo maaragtay difaac qaran toona aan laga wadin gudaha Soomaaliya. Si kastoo ay hataba kolley Soomaalidu way isdifaaci doonaan oo dee waa dad lihin oo dalkooda jecel oo maaragtay marbay axyaa waddanay tegi doontaa, laakiin Etoobiyaanku isku dayo badan ayay sameynayaan oo danahooda ay ku fulinayaan. Faragood, waxaan tegaynaa dhanka iyo Tulli Guuleed. Maanta dagaal baa ka dhacay duleedka Tulli Guuleed oo udhexeeya Soomaalida iyo Oramada. Ciidamada Oramadana weerarkaas soo qaaday. Dagaalkaasi maxaan ka ogsoonahay?
Dagaalkaasi waa deegaano ay doonayaan inay deegaameeyaan oo isbitaallo iyo ceelal iyo baraago waaweyn iyo haddii bee kuusama ogol yahay iskuulal ay doonayaan deegaanka Oromiya inay ka dhistaan. Waa dee tuulo yaroo hoos tagtaa degmada Tulli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimashadu waxaa la sheegayaa 8 inay tahay, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Oo dhimashadu waxa weeyaan deegaanka Oromiya ee weerarka soo qaaday
Ayaa u badan.
ayaa u badan, ayaa u badan.
Ayaa u badan.
Meeshana kolley dad maleeshiyaad iyo dad baa tegay, laakiin waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inayna aada u kululeynaynin dagaalkaasi. Oromadu gobolka Faafan iyo deegaanadan way doonayaan inay qabsadaan bay doonayaan, waana istaraatiijiyadooda, waana mid ay 24-ka sac ku fakarayaan. Federalismka waxaan inay ka takhalusaan bay doonayaan, oo xisbigan EPP waxaa loo sameeyeyba ee guddi fulin oo guud loo sameeyeyba waxa weeyaan in laga takhaluso, in laga takhaluso maamulada hoose iyo waxa laga takhaluso weeye.
Cid wax difaacdayna leeyahay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna in badan buu ku khudbeeyeyba dadkan buuraha saaran ma saaraan doonaan, sadxigay tegi doonaan. Marka waa un dagaalkii weligii alihii soo jiray ee step by step isballaarintii Oromada iyo Etoobiya ileen qoloba mar bay soo haysatee isballaarintoodii weeye.
Isballaarinta Oromada.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha hadda jooga iyo maamulkiisu inay si toos u difaacaan dadka shacabka, waayo iyagaa maanta mas-uuliyiinka, iyagaa maanta hogaanka, iyagaa maanta dalka deegaanka Soomaalida ayagaa u dhaartay. Marka kolley waan ku tartiirsanaynaa, waxaan aaminsanahay inay difaaci doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Fargo. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan weydiinayaa Yaasir. Yaasirow, waxaad ogsoon tahay inuu khilaaf weyn ka dhexeeyo SSC iyo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo waayadii ugu dambeysayba xaaladeedu aad bay u qasnayd. Somaliland baan hadda gacanta ku haysa.
Xaggee la kala joogay xaaladdu? Xaggee marata? Dadku waxaa la sheegayaa dadka Soomaalida halkaas ku wada nool inay labadaba qaxayaan oo magaaladan ciidanka laiskugu banayn doona la sheegaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad ba umahadsan tahay. Horta ugu horeyn, dabcan xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waa nabad, waa nabad. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo waxay ku waabariistay maalinta saddexaad nabad. Wararka aan helaynana waxa weeye in guddigii nabadgelyada ee dadka isku noosha ah ee dabcan Ceerigaabo, ee reer Ceerigaabood oo guud ahaan dadka kale ka duwan, inay isla qaateen inay nabad iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho ay ku heshiiyeen.
Hay.
Kulan ka dhacay hadda saacadahan aan ku jirno xafiiska barasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa dabcan mas-uuliyiintii labada dhinac ee beelaha Harti iyo beelaha Isaaq dhammaantood waxay ku heshiiyeen in Ceerigaabo ahaato nabad, nabad, nabad. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa dabka ku shubaya dadkeeda kala duwan ee banaanka kasoo hanjabaya waxa weeye odayga Axmed Karaash la dhaho oo ah dabcan madaxweyne
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland.
Oo nin da ah oo dabcan haddana u taagan dagaal sokeeye inuu ka huriyo Ceerigaabo. Shalay toore guud ahaan waa laga qaxay magaalada oo dadka qaxaya waxa u badnaa dadka Hartiga, maadaama magaalada lagaga tiro badan yahay sida caadiga ah. Laakiinse waa laga daba tegey, waa la soo celiyey. Intii hore u joogtay waxay dalkiina jooga, dalkiina aad leedihiin. Firdhiye iyo hoggaankiisa iyo odayaasha ku sugan Laascaanoodna ilaa hadda may guddoonsan baaqii nabadda ee kasoo baxay odayaasha Garxajishaa.
Mayna aqbaleen.
Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo yeedhay oo ku aadan. Nin kastaa oo xisle, laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye in odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahanta iyagu dagaal guddoonsadeen, sida wararka qaar ay sheegayaan oo ay xalka
Laakiin de waxaa laleeyahay Somaliland qudhigeedu waa dhibaatada ayadaa bilowday, ayadaa dilka iyo maarata bilowday baa laleeyahay weerarka nimankan SSC waxaa ka xanaajiyey baa laleeyahay Somaliland tallaabo ay qaaday.
Dabcan muwaadin baa dhintay oo ku dhintay Ceerigaabo. Muwaadinka horta Ilahay u naxariisto. Waxa uu ku dhintay gacanka xaqdaran baa dishay. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye mar walba hal qof wuu dhiman jiray weligeedba, laakiin maxaa soo socda? Maxaa dhici karaa? Ma la aqbali karaa in Ceerigaabo laga kala qaxo oo ay 20,000 oo qof dhintaan oo 15,000 oo qof dhintaan, iyadoo la heli karaayo qofka laga heshiiyey?
Hay.
Marka muhiimadda hadda ugu weyn ee wararka aan helina waxay sheegayeen in magaalada Ceerigaabo odayaashii Naalaye Axmed ay fadhiisteen miiskooda hadalka oo ay nabadii qaateen, nabadina lagu heshiiyey.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Yaasin oo barnaamijka si weyn noola falanqeynaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.